Kulankan ay wada qaateen guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta ayaa waxa uu ahaa kulan isxog waraysi ah. Kulanka oo saacado qaatay ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ismada Federaalk Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, waxauna sheegay in guddiga ay la wadaageen wareegga koowaad ee qorshaha qaran iyo kulamadii ay la qaateen dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan saaka la kulanay guddiga, waxaan usoo bandhignay wareeggii koowaad ee qorshaha qaranka iyo waxyaalihi aan kala soo kulanay meelihi aan tagnay, gaar ahaan dowlad goboleedyada waddanka. Su-aalo badan iyo xog baan iswadaarsanay. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadu, senataradu. Runtii waxaan isku dayaynaa oo sii adkaynaa, sii xoojinaynaa in guddiga iyo wasaaraddu ay yeeshaan wada shaqayn dhow, maadaama ay wakiilla ka yihiin dowlad goboleedyadii.
Senator Maxamed Cusmaan Faarax Dhagajuun, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasiirka ay ka dhageysteen warbixinno ku aadan qorshaha qaran, islamarkaana ay su'aalo ka weydiiyeen waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ay la qaateen dowlad goboleedyada.
Ka sare waxaa inoogu yimid wasiirka qorsheynta iyo shaqaale uu hogaaminayo, iyagoo noogu yimid inay nala wadaagaan xog ku saabsan qorshaha qaranka oo qabyo ah. Shirkaasaan hadda ka soo baxnay. Waxa weeye anigu waxaan ka socdaa guddiga muxuu ahaa qorsheynta iyo arrimaha dibadda. Waxaa ila jooga kolleegiskeyga muxuu ahaa Shukri iyo Cabdisalaan. Waxaan kusoo dhoweynay muxuu ahaa wasiirka iyo shaqaalihiisa, waxayna la wadaageen si fiicanna waa u fahanay hawsha ay wadaan. Howl culus ayay wadaan runtii, Allah la garab galo. Annagana wixii aan ku zaa'idi karno ka baarlamaan ahaan ama ka aqalka sare, maadaama aan nahay wakiiladii ka fadhiyey muxuu ahaa mas-uulka ka ahaa gobollada, in mataqaanaa aan wixii xog aan la wadaagi karna aan la wadaagno ama wixii su-aalaad aan qabno aan weydiino. Si fiicanayna noogu soo bandhigeen.
Guddiyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale kulamo la qaata wasiirada xukuumadda federaalka ee shaqo wadaagta ay yihiin, si ay howsha loo idmaday xukuumaddu ay gudato. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.